Ciidanka gobolka Bari u jihaystay inay ka xoreeyaan dooxatada khawaarijta ee meeshaas dhibaatada ummadda ku haysa. Ciidankaas waa ciidan runtii mudan in wax walba oo ciidan wanaagsan loogu hiiliyo in lagu garab istaago. Wuxuu yidhi: "Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh." Waxaa iskale laanta jannaad iyo liibaanta iyo inuu Ilaahay subxana wa tacala agtiisa abaalmarin wanaagsan ka helo ciddii disha nimankaas ama iyagu isaga ay dilaan. Haddii uu dagaal gar a jiro, dagaalka garta oo loo baahan yahay in la galo oo la isugu tago, daaqadaasba haddii aan awoodi karna inaan dagaalanno ah, kan weeye. Meeshii uu dagaalka noocaasa uu ka jirana loo baahan yahay in indheheenna ay u wada jeedsadaan oo loo yarakaadiyo khilaafaadka. Waxaa loo baahan yahay marka in hawshaa iyada ah lagu taageero ciidamadeenna geesiyaasha ah, dowladda ka adeegaysa, madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, jazahu Allahu khayran. Yacni go'aanka ay qaateen ee geesinimadana gacan lagu wada siiya dhammaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, dalkeennu waxa uu ku jiraa marxalad xasaasi ah oo runtii la dhihi karo meel walba waxaa ka holcahaya dab colaadeed oo aysan ahayn saacaddan oo kale inuu ku baxo. Dagaalada socda ee dalka ka jira, inta la hubo xaqnimadooda, waa midka lagula jiro dooxatada khawaarijta meeluu ka socdo oo dalka ka mid ahba. Dagaalkaasu waa dagaal xaq ah, waa dagaal Alle loogu dhowaanahayo, waa dagaal kuwa dagaalamahayo ay Alle agtiisa ajar kaga xisaabtamahayaan, kuwa dadka laga dhicinayo ee lala dagaalamayana ee waxay Alle agtiisa ka mudan yihiin ay waxa weeye ugu tagahayaan weye. Ciidamadeena geesiyaasha meel walba ay joogaan oo ay ku yuraynayaan ama ku hor fadhiyaan cadowgaas dooxatada ah oo aan waxa weeye waxba hambeynaynin, cagaar iyo wax engegan midna, waxaan ku bogaadinayaa shaqada nafhurnimada ah oo ay ammaanka dalka ku sugayaan, cadowgaasna ummadda ay uga kor qaadahayaan, gaar ahaan ciidanka gobolka Bari u jihaystay inay ka xoreeyaan dooxatada khawaarijta ee meeshaas dhibaatada ummadda ku haysa. Ciidankaas waa ciidan runtii mudan in wax walba oo ciidan wanaagsan loogu hiiliyo in lagu garab istaago oo gacan lagu siiyo. Waan u bishaaraynayaa ciidankaas. Bishaaradaasuna maaha mid jeebkayga ka timid, waa bishaaradii Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Nimanka la ishayo khawaarij baa la yidhahdaa. Khawaarijtuna waa dad uu Nebigu ka sheekeeyey salawaatullahi wasalaamu calayhi nooca ay yihiin iyo tilmaamahooda iyo in lagu dhibtoon doono, laakiin la iska dhicin doono, dadka iska dhiciyana ay yihiin dadka ugu fiican ee bini aadamku uu leeyahay. Waxaa xadiidka Nebigu aha salawatullahi wasalaamu calayhi inuu yidhi: "Low yaclamu aljeyshu aladiina yusiibuunahum maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim sala allahu calayhi wasalam latakaluu cani alcamal." Ciidanka kuwa ay isgeli doonaan hadday ogsoonaan lahaayeen waxa Alle agtiisa looga qoray ee loogu qoray carabka nebigiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh, nebigooda, camalkaba waxay uga kaaftoomi lahaayeen dagaalka nimanka ay ku jiraan. Camal kale oo isku dayi lahaayeen ma uu jiro, yacni ajarka laga helahayo sida uu u weyn yahay. Dagaalkaas marka waa dagaal ajarka noocaas iskale. Nabiguna wuxuu ku sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu yahay waxyaabaha Alle loogu dhowaado kuwa ugu qaalisan uguna qiimaha badan. Wuxuu sheegay nimanka kan xilliga ay soo baxayaan iyo sida uu yahay. Wuxuu yidhi: waxaa dhici doona khilaaf iyo tafaraaruq baa dhici doona, waxaana soo bixi doona qowmun yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficil, dad hadalka qurxiya, ficilkana halleeya, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiihim, qur'aankay akhriyahayaan kalxamahana u dhaafi mahaya buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Yamruquuna min addiini muruuqa asahmi min alramiya, waxay diinta uga dhex dusaan sida leebku uga dhex duso ugaadha lagu ganay. Laa yarjicuuna xataa yartadda calaa fuuqih, kuna soo noqon mahayaan buu yidhi diinka jeer uu leebku kaga soo laabto qaansada xariggeedii ee uu ka baxay. Wuxuu nabigu ku sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi meesha ay makhluuqa Ilaahay kaga jiraan. Wuxuu yidhi: hum sharu lkhalqi, hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, waxay ugu shar badan yihiin uunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurtay ee isugu jira insi iyo xayawaan kale isugu jira. Wuxuu yidhi nabigu intaa wuxuu ku daray bishaaro. Bishaaraduna waa bishaaro ku socota ciidanka nimankaa la diriraya ee iska dhicinaya ee Alle agtiisa ajarka kaga xisaabtamahaya.
Ee dalkooda iyo dadkooda ka xoreynaya dhibaatada nimanka ah. Wuxuu yidhi: "Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh." Waxaa iskale laanta jannaad iyo liibaanta iyo inuu Ilaahay subxana wa tacala agtiisa abaalmarin wanaagsan ka helo ciddii disha nimankaas ama iyagu isaga ay dilaan. Astaamahooda maxaa ka mid a marka? Yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Ilahay kitaabkiisay dadka ugu yeeraan oo ay leeyihiin dadkaan ugu baaqaynaa, shareecada Ilahay baan rabnaa inaan wax ku xukunno, waxaa la yidhahda maaragtay waxaan rabnaa inaan ummadda cadaalad u samayno, laakiin kitaabka Ilaahay agtiisa waxba kama joogaan buu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa dhacay? Man qaatalahum kaana awlaa billahi minhum. Ciddii la dirirta baa Alle kaga mudnaan badan agtiisa buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka ciidankeenna geesiyaasha ah waxaan ugu hambalyaynahayaa hambalyooyinkaas nebiga ka sugnaaday salawaatullahi wasalaamu calayhi. Bale wuxuu ku sheegay nebigu yacni inay yihiin ahlu shar oo ka shar badan xitaa gaalada ka sokow. Waxa uu ku sheegay oo uu yidhi la dagaalama. Wuxuu yidhi: "Faman laqiyahum falyaqtulhum fa ina qatluhum cinda Allahi ajrun cinda Allahi liman qatalahum." Qofkii la kulmo ha dilo, waayo ciddii dishaa ajar weyn bay Alle agtiisa ay ku leedahay buu yidhi. Saxaabada qaar baa waxay ku tageen inaysanba muslimba ahayn oo diintaba aanay ku jirin, waayo diinta say u bi'inahayaan cid haba yaraatee u bi'isa ma jirto, arlada say u fasaadinayaan cid u fasaadisa haba yaraatee ma jirto. Waa dadkay gaarsiisan inaysan wax naxariis iyo jixin jix ah aysan wax qof bini aadana aanay u gelaynin haba yaraadee. Waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah inuu ninka la yidhaahdo Abu Umaama Albaahili uu waxa weeye yimid meesha la yidhahda Dimashq. Kaasaa wuxuu arkay nimankii la dhihi jiray Azaariqada oo khawaarijta ahaa oo la laayey oo meydkoodii qaarkood meesha uu yaallo. Kaasaa ilin baa ka timid. Marka ilintii ka timid buu intuu saa u eegay wuxuu yidhi: "Kilaabu naar, kilaabu naar, kilaabu naar." Waa eeyadii naarta buu yidhi, waa eeyadii naarta, waa eeyadii naarta. Intaa markuu yidhi saddex jeer baa wuxuu yidhi: "Sharu qatlaa qutiluu taxta adiimi asamaa." Wax la dilo oo cirka tiirkiisa ka hooseeya iyagaa uu shar badan buu yidhi. Wa khayru qatlaa qutiluu taxta adiimi asamaa aladiina qatalahum. Yacni wax la dilana waxaa u khayr badan inta ka hooseysa cirka tiirkiisa cidda iyagu ay dilaan buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi. Intaa markuu yidhi baa waxaa la yidhi: "Maxaad la ilmaynaysaa?" baa la yidhi, haddii sidaa ay tahay. Kaasaa wuxuu yidhi: "Raxmatan lahum, inaan u naxariisanhayo oo aan u dareemhayo," buu yidhi, "caadifad baan u ilmaynaya. Maxaa yeelay innahum kaanuu min ahli lislaam, waxay ahaan jireen," buu yidhi, "dad muslimiinta ka mid ah." Macnaheedu waa maxay? Marka iyada uguma tirsana inay xitaa muslim ay yihiin. Waxaa la yidhi: "Hadalkaama waxaad ka leedahay," baa la yidhi, "ra'yigaaga oo ma sidii adiga ku muuqataa?" Kaasaa wuxuu yidhi: "Maya eh, inay eeyada naarta yihiin waxaan ka maqlay," buu yidhi, "nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo haddii aan maqli lahaa," buu yidhi, "hal mar iyo laba mar iyo saddex ma sheegeene, waxaan maqlay," buu yidhi, toddoba iyo siddeed iyo ka badan baan ka maqlay, buu yidhi nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Ciidankaas marka waa ciidanka ahlu sharka ah ee uu nebigu u sheegay ciddii la dirirtaa in ajar looga helahayo. Waxaan doonayaa marka inaan baaq u jeediyo ummadda Soomaaliyeed oon ugu jeediyo dagaalada macno darrada ahee socda xaq maaha walaalayaal. Islaynta idinka dhexdiinna aad islaynaysaan gar ma aha walaalayaal. Meeshan dabku uu meel walba ka holcahayo, laba reer oo walba oo daris ahaa oo xidid iyo xigaalo ah oo walaalo ah la isu laynahayo ma ahan gar. Haddii uu dagaal gar a jiro, dagaalka garta oo loo baahan yahay in la galo oo la isugu tago, daaqadaasba haddii aan awoodi karna inaan dagaalanno ah kan weeye. Meeshii uu dagaalka noocaasa uu ka jirana loo baahan yahay in indhaheenna ay u wada jeedsadaan oo loo yarakaadiyo khilaafaadka iyo muranka iyo kala tabashada. Haddii wax laysku khilaafsanaa, laiskuma khilaafsana in khawaarij la iska celiyo. Haddii wax laisku maandiidanaa, laiskuma maandiidana nimanka kan inaysan cidna u naxariisanaynin, meeshay galaanna shar u galay, laiskuma diidana. Saas darteed waxaa loo baahan yahay in laga dhigto xitaa wasiila lagu heshiiyo. Maxaa yeelay Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu iyo Mucaawiya oo dagaalamaya, dagaalkii fidnada aha ee dhex maray saxaabada, baa markii ay soo baxeen Cali wuxuu joojiyey dagaalkii uu kula jiray Mucaawiya oo wuxuu yidhi: "Say ku dhici kartaa?" buu yidhi. "Ma waxaad doonaysaan," buu yidhi, "inaad Mucaawiya duulaan ku qaadaan ood aadaan iyo ahlushaam aad aadaan," buu yidhi, "oo aad meeshaa kula dagaalantaan, kuwanna aad uga tagtaan," buu yidhi, "reerihiinni iyo carruurtiinni iyo maalkiinni, oo ay dhibaato u geystaan oo ay laayaan oo dumarkii iyo carruurtii iyo ay waxa weeye xurmadoodii iyo waxa la yidhaahdo sharaftoodii ay meel kaga dhacaan, xoolihiinnana ay boobaan, miyaad doonaysaan?" buu yidhi, isagoo inkirahaya. Macnaheedu waa maxay? Markay nimankan soo baxaan, dagaalada iyo khilaafaadka iyo muranka iyo hebel waxaasaan ku diidanahay baa meel la dhigi jiray. Sida hadda muuqatana sidaa ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka In la isugu tago cadowgaa oo meel walba ay joogaan cidda kula dagaalamaysa lagu bogaadiyo, gacanna lagu siiyo, gaar ahaan ciidankeenna runtii ee daalkooda iyo milicda ay maalinkii marahayaan iyo dhaxanta iyo waxaa la yidhahda gabadanada ay habeenkii jiifaan aynu ku nasiino qabno markaan magaalooyinka joogno, in ciidankaa wax loo ogaado oo la garab istaago. Ugu yaraan waxa weeye haddaan wax kale lagu taraynin, loo ogsoonaado waxa ay gacanta ku hayaan inuu yahay wax ka weyn waxa dadku ay ku mashquulsan yihiin baa loo baahan yahay. Qodobkaa waa qodobkaas weeye. Ee khilaafaadka iyo ismaandhaafka jira inta dhinac loo dhigto, nimankaa cadow ka daran dalka ma joogo, danna aan la moodin joogistooda. Waxyaabaha ceebta nagu ah Soomaali haddaynu nahay bay ka mid tahay in la isu adeegsado nimanka khawaarijta ah oo aan akhdar iyo yaabis midna aanan ka tegaynin, oo laga yaabo maamul inay gacan ka helaan si maamul kale ay u dhibaateeyaan, ama ay saraakiil gacan ka helaan si ay askarteenna u dhibaateeyaan, amaba se ay ku dhex dhuuntaan meel la ogsoon yahay inay ku dhuumanayaan oo la qariyo si ay u dhibaateeyaan ummad kale oo Soomaaliyeed. Dadka kan dadka laga raadiyo in waxa weeye la isku baalansi gareeyo amaba se la isku soo xisaab xiro ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka in hawsha iyada ah lagu taageero ciidamadeenna geesiyaasha ah, dowladda ka adeegaysa, madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, jazahu Allahu khayran. Yacni go'aanka ay qaateen ee geesinimadana gacan lagu wada siiya dhammaan, la isugu tago, oo ma aha mar la fiiriyo waxyaabo licib saqiir ah. Nimanka kanu waxay duulaan ku yihiin jiritaanka iyo nolosha iyo ummadda tanu inay ummad sii ahaato. Ninka ka soo duulay intaasoo waddan shishadood iyo intaasoo badood soo jiiray oo intaasoo gaalo soo dhex maray oo intaasoo cadow uu leeyahay soo dhex maray oo yimid Soomaaliya oo ahlu tawxiida oo ahlulqur'aan ah oo ahlulislaam ah si uu dhibaato ugu geysto oo xoolahoodana u dhaco una boobo, Boosaaso waa lagu noolaan waayey. Dukaamadii waxay saareen waxaysan ka bixi karayn, waxay kalifeen in maxaa la yidhahdaa dukaanka bixin waaye ay gubaan, danna aysan ka lahayn dadka dhaqaalahooda burburhayo, waayo dadkoodii uma haystaan, gaale inay yihiin bay aaminsan yihiin. Waxaa marka markii loo soo jeedsada waxaa la rabaa inta la iska dhigo waxyaabaha maalaayacniga ee lagu kala mashquulsan yahay ama lagu kala jeedo in la isugu taga loo baahanya. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya oo awaayeelka ummadda Soomaaliyeed laga doonayaa dagaalka kan khawaarijta inay ku bixiso wax walba oo qaali ah iyo wax walba oo qiimo leh sidii guul looga gaari lahaa. Soomaaliyana qolo walba oo meel joogta iyo maamul walba oo meel joogo uu nabad iyo amni iyo istiqraar uu u heli lahaa. Walaalayaal, dagaalada ceebta nagu ah oo hadda la sheegayo ciidamo Soomaaliyeed oo ciidamo Soomaaliyeed laga horgeynayo, ciidamo Soomaaliyeed inta la daabulo maamul nabada laga dulgeynayo, ciidamo Soomaaliyeed oo inta la kaxeeyo la leeyahay magaalo heblaayo oo Soomaali kale ay joogto oo ciidamo Soomaaliyeed ay joogaan oo qarankii ka mid ah baan maxaa la yidhahdaa ii sheeg ka qabsanaynaa. Waxaasu ma aha dagaalkii lidinka filanahaya, waxaasu ma aha dagaalkii hankeenna ahaa, waxaasi ma aha dagaal horay inoogu sii wadahayo oo Soomaaliya inay ka fiicnaato Soomaaliyada maanta ay tahay inay gaarsiinaya, bali dibu noqosho iyo wax Ilaahay uuna soo dhaafiyey oo aynu dib u soo faagayna weeye. Raad aroorina dib looma raacaa la yidhi. Dagaalka mudan in ciidan loo daabulo waa ka bari ka socda, waa ka socda gobollada dhexe ka socda, waa ka Jubbaland ay isku hor fadhiyaan ciidamada waxa weeye ii sheeg Jubbaland iyo nimanka khawaarijta ah oo waxa weeye aanan joogsiga lahayn oo har iyo habeen socda, waa kan ka socda waxaa la yidhahdaa Shabeellada Dhexe, waa midka ka socda Shabeellada Hoose qaybo ka mid ah. Laakiin dagaalka Soomaali Soomaaliga ah wuxuu u baahan yahay wada hadal iyo gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa iyo walaalow iyo kugusan iyo kugusan. Waxaan marka aad u adkaynayaa dowladdu inay u soo jeedsato dagaalka saxda ahee gelitaanka u baahan, dowladnimaduna ay ka ratibmayso ee ammaanadii iyo mas-uuliyaddii ay u dhaaratayna ay ka muuqanaysa inay ka shaqaynayso. Waxaan ummadda Soomaaliyed ugu baaqayaa inta aynu ku kala jirno khaanadaha ama qabyaaladda ah ama khaanadaha gobolaysiga ah ama khaanadaha kooxaysiga ah ama khaanadaha Ilaahay kuma sama diide ee danaysiga ah, oo qofku isagoon kooxna u soconin qabiilna u soconin baa waxaa laga yaabaaba iimaanka intuu ka tago inay waxba deeqi waayaan. Intaa waxaas aan ku jirno, mar walba cid dhibaato nagu haysoba waxay helaysaa fursad ay nagu waxyeelayso, oo kuwan ka danaysanayna ama isku dayna inaan ka danaysanno iyo kuwa danaysanayaba isku meelay u joogaan oo isku si u dhibaataynayo. Waxaan u baahannahay adduunka dhinac walbuu naga dhaafay, meesha keliya oo marka la fiiriyo aanan la xasdaynin xaaladda ay ku jiraan innaga wey. Cidda geysatay xaaladda aan ku jirnana ma aha cid kale, cadow nagu soo duulay ma aha, innaga dhexdeenna wey. Bal ee fakriga iyo gaajada iyo busaaradda iyo baahida jirta waa dadsamee weeye. Waa la awoodi karaa in laga baxo, in adduunka sida loo noolaado, inta masaa'ibta adduunka caamka ee imaanaysa rabbaaniga ah keliya lagu talagalo, laakiin aysan dhicin musiibo uu soo casuumay qof Soomaali ah oo ku dhacday dad Soomaali ah ku dhacday. Waxaan u baahanay marka inaan isu hilowno, isu hiilinno, Cadowga saxda oo aynu leenahay aan usoo wada jeedsanno, Alla dartii aan u samayno. Markaa kadibna dalkan dartii, kitaabkan dartii, dadkan dartii aynu isku dayno inaan ka xorowno waxaasna haysta ee naga reebay ee naga ragaadiyey yoolkeennii iyo ahdaaftii ummadeed aynu lahayn. Waxaan kusoo gebagabaynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala loo laabto. Waxaan Alla weydiisanaya subxana wa tacala cadowgeenna inuu naga qabto, beerkeenna burcad isu mariyo, isu soo kaayo dumo. Dagaalkaasna qof walba wixii uu ku taageeri karo khawaarijta looga soo horjeedo uu ka geysto oo naf iyo maal leh. Wajazaakum Allahu khayran, wasala allah wasalam wabarak cala nabiyina Maxamed.